Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah muddo ka badan 56 sano kadib shacabka reer Muqdisho oo markii ugu horreysay saaka u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo safaf u galay si ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka. KNN oo la hashay qaar ka mid ah shacabka safka ugu jira codeynta doorashada golaha deegaanka ee ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow ka codeynaya tiyaatarka qaranka xilli codeynta ay bilaabatay. Guddiga doorashada Soomaaliya oo si rasmi u shaaciyay inay bilaabatay codeynta doorashada golaha deegaanka. Ciidanka xoog dalka oo sheegay inay ka hortageen warar Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliiska Puntlandna waxay mamnuuc ay ka dhigeen in saraakiisha ciidanka bilaa fasaxla-aan ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Iyo dowladda Gaana oo xirtay ku dhowaad 50 qof oo lagu shakiyay inay ku lug leeyihiin dambiyada internetka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdana waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaara Sumey Daarsalaam.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku biloawna ee muddo 56 sano kadib ah shacabka reer Muqdisho ayaa maanta markii ugu horeysay waxay u dareereen doorashada qof iyo codka ah ee ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
50 iyo dhowr sano kadib, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir ayaa saakay xilli hore u dareeray inay sabab dhaadheer u galaan goobaha codbixinta, iyaga oo dooranaya xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada caasimada Muqdisho. Doorashooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn kaga shaqeynayeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ugu dambeyn maantay waxaa sabab dhaadheer shacabka Soomaaliyeed oo ku galeen goobaha codbixinta ee gobolkani Banaadir. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dadka shacabka sababka kula jira iyaga oo codadkooda dhiibanaya. Sidoo kale, madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana saaka ka qayb qaadanaya doorashooyinkan iyagoo codadkooda dhiibanaya. Muddooyinkii ugu dambeeyey doorashooyinkan murar xooggan ayaa ka taagnaa, iyada oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeesteen doorashooyinka maanta ka bilowday magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa saakay safaf u galay si codkooda ay uga dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadka safka ugu jira codeynta doorashada golaha deegaanka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow la fiilayaa inuu ka codeeyo tiyaatarka qaranka xili codeynta ay bilaabatay. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Waxaan ku sugannahay tiyaatarka qaranka oo goordhow ay ka bilaabanayso codaynta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka ay ka mid tahay goobaha ay maanta ka qabsoomayso doorashada qof iyo codka ah oo dhowr iyo 50 sano kadib maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku sugan oo iga dambeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Sidoo kale waxaa ku jira agaasimayaal ka tirsan dowladda federaalka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dad shacab ah oo codaynaya, diyaarna u ah markaa safkan ugu jira inay codkooda dhiibtaan, doortaanna cidda markaa ay daneynayaan ama urur siyaasadeedka ay iyagu markaa u gartaan codkooda. Waxaa markaa la filayaa halkan sidoo kale inay yimaadaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa goordhow inuu soo gaaro xarunta tiyaatarka qaranka, halkan oo la filayo markaa inuu codkiisa markaa uu ka dhiibto kana mid noqdo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta codaynaysa doorashada qof iyo codka.
Raadiyo Kulmiye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan dareenkayga u sarreeyaa. 58 sano kadib inaan doorto madaxdii igu matali lahayd ee gobolka, degmada, qaranka dhammaantood igu matali lahayd inaan saaka doorto aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Mukhtaar Xasan Mursal, waa ku dhowahay idaacadda Kulmiye. Waa wax loo baahnaay muddo badan aan sugayna inaan codkeenna aan dhiibano. Da'deennu maanta waa 60 iyo jajab oo markii ugu horreysay aan doorasho aan codkayga wax ku dooranayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Wax walbo isku day waa isku daygaan aan ku bilaabanay, aadaan ugu faraxsanahay. Waa sugaan aadaan soo dhaweynaa.
Dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Inta badan jiilkan hadda jooga dhalinyaro u badan yihiin, wax soo arkay doorasho qof cod kuma jiraan. Marka in maanta ay markii ugu horreysay codkooda dhiibanayaan, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi dhallinyarada sheegaya ninka oo lixdameeyadii dhaafnay weli soo arkin. Marka sidaas daraaddeed dhallinyarada waxaan leenahay waddankiinii inaad wax u qabatiin dadka laga rabo waa idinka, waa inaad taageertiin doorashooyinka si kasta iyo wax walbo aad ku qaadato. Waa waddanka inaad kor u kicisin dadka laga rabo waa idinka. Anaka wakhtigeennii waa soo qaadanay, laakiin waa wax walba aan ku soo qaadanay idinkay maanta idin taagan tahay. Waddankaad dhallinyara u baahan yahay, dhallinyarada hadday kicin oo wax walba soo dhoweynin waa wax soconaya malaha.
Muuse Xasan Booshey oo ah arday ka mid ah ardayda Soomaaliyeed. Waa maalin farxad weyn ah, maantoo kale mama arkin. Waxay war badan ma aqaan, laakiin waxaan dhihi lahay doorashada xaq weeye, yaa dooni maynaya, waa diidna oran karo.
Ma maxay kaaga dhigan tahay markii kugu horreysay inaad diyaar u tahay inaad codkaada xisbiga aad rabto ama ururka aad rabto aad u codeyso?
Waa
Fursaddan horey dhalinyarada Soomaaliyeed uma helin.
maysan u helin, annakaa yeelanay nasiibkaas yeelanay. Waa alxamdulilah, waan u mahad celinayaa dadkii soo gaarsiiyey halkan oo qabanqaabadaas waxyaabahaas ku hawlanay, aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Waa ku dhawaa warbaahinta Kulmiye. Magacayga waa Farxiye Maxamed Cali. Waxaan saf dheer ugu jiraa inaan ka qayb galo doorashada qof iyo cod, aan xisbigan doonaya ugu codeeyo. Waan ku faraxsannahay, waxweyn bay nooga dhigan tahay inaan haweenka Soomaaliyeed maanta usoo dareerno doorashada qof iyo codka, aan doorano xisbiga annaga aan ku qanacsannahay. Aadaa u mahadsantii warbaahinta Kulmiye, waana ku faraxsannahay.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay kaaga dhigan tahay markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod inaad ka qayb galayso?
Waa markii ugu horreysay intaan garaadsaday intaan dhashay. Waxaan leeyahay kolley dalka horumar baan u rajaynayaa. Waa kaasa, dalka horumar baan u rajaynayaa.
Haweenka Soomaaliyeed misleedaha kaalintooda ay ka qaadan karaan doorashadan oo ciday rabaan ay dooran karaan iyo xisbiga ay rabaan, siyaasaddana way kusoo biiri karaan, doorka haweenka?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Haweenku waa dhaxaadka iyo tiirka ugu weyn ee ummadda. Ummad walboo jirto waa haweenka ugu horeeya, aana waa hooyo, wax walbana ayadaa as-aasku kasoo bilowdaa. Maasha Allah, waana ku faraxsannahay, aad iyo aad bayna ii farxad gelinaysaa.
Waa hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka saakay safafka dheer u galay in ay codeeyaan. Markana isla wararka doorashada ayaan ku guda jirnaaye, guddiga doorashada ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay bilaabatay codeynta doorashada golaha deegaanka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Sumaya, waa mahadsan tahay. Sida wararkeena hordhacabaha ay dhegeystayaashan ay kusoo dhageysteen, guddiga doorashooyinka iyo si guudba guud ahaan magaalada Muqdisho saakay waxaa shacabka Muqdisho ay ugu dareereen doorashada golaha deegaanka ee qofii codka ah oo markaasi markii ugu horreysay muddo ka badan 56 sannadood ee ugu dambeysay. Hadda waxaa markaasi xarumaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka u asteeyeen markaasi ka socota codeynta oo shacabka ayaa saf dhaadheer ku jira. Guddiga doorashooyinkana goorsii horeysa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha waxa uu sheegay in ay si rasmi ay codeynta u bilaabatay, islamarkaana ama uu daha kaga rogay in doorashada ay bilaabatay, taana loo baahan yahay in shacabka weli guryaha ku jira ee kaararkeesta in ay soo baxaan oo codkooda dhiibtaan. Amniga magaalada Muqdishona uu yahay mid seef ah oo laisku hadlayn karo, islamarkaana ciidamada meelaha kala duwan ay joogaan ay adkeeyeen. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaan ku hormaraynaa oo marka hore faahfaahin ka bixinaya xilliga saaka markaasi doorashada sida rasmiga ah ay u bilaabatay.
Maanta Oo ay subaxa hore 6 in the morning, 6da aroornimo ama 12-ka saac aroornimo, waxaa furmay goobo kor u dhaafahaya 500 oo goobood ayaa waxaa u furmay shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay line dheer u galaan, sida hadda line-ka idiin muuqda oo kale, isugu jira dad waaweyn, dhalinyaro, dumar iyo rag, dad baahiyo gaara qaba, opportunity u helay, fursad u helay inay maantoo kale codeeyaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir inuu safe yahay, amni yahay gobolka, goobuhu amnigooda in la adkeeyey, ciidamo kor u dhaafahaya 10,000 oo ciidan oo amni ah ay meel walba waardiyeynahayaan. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhannana maanta ay muhiim u tahay inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, dadkiina qaata kaarka codaynta oo 500,000 oo qof kor u dhaafay, maanta waa fursad qaaliya. Waxaan idinka codsanahayaa inaad ka faa'iidaystaan fursaddiina qaaliga ah oo aad soo baxdaan oo aad timaadaan goobahan 500 oo goobood kor u dhaafay, oo ay joogaan shaqaale la carbiyeeyey, oo ay joogaan ciidamadii amniga ahaa, oo ay wax walbaad u baahan tihiin oo cabitaanna ahna ay yaallaan oo laydinku maaragtay garabsiin doono in haddii kuleel badan uu jiro, inaad ka faa'iidaystaan oo aad timaadaan, inaad codkiina dhiibataan, inaad xisbiyada aad jeceshihiin aad qiimaynaysaan aad ku biirtaan. Soomaaliya maanta waxaa u furmay waddo cusub. 60 sano ku dhowaad gobolkan Banaadira maantoo kale ma soo marin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha laga faa'iidaysto, ha la soo baxo, ha la soo aado goobaha codbixinta. Degmo kasta waxaa ka jira goobo ku filan oo dadku ay ka codayn karaan. Gurigaaga markaa ka soo baxdo, soo quraacato, meesha kugu dhow tag, magacaagaa yaalla, kaarkaaga u dhiibo, waana codayn doontaa xisbigaa rabto. Ma qaadan doonto 10 daqiiq ka badan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, maanta waa maalin aad muhiim u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan oo markaasi faahfaahinaya doorashada saaka bilaabatay. Waxaa xusid mudan in guud ahaan amniga magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey. Ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan isugu jira booliis, military iyo nabad sugid ayaa meel walbaba markaa lagu daadiyey oo markaasi sugaya amniga goobaha doorashada ee ka dhaceyso. Sidoo kale waxaa dhaqan galay awaamiirteeda amniga ay soo saareen ee ku aadanaa in bandowga magaalada Muqdisho halka maalin ah ee markaasi aysan wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin, si gaara gaadiidkii dadweynaha ay isticmaali jirin, kuwa gaarka loo leeyahay iyo mootaaleyda ama mootobajaajyada, kulli wax dhaqdhaqaaq oo gaadiid ku saabsan ma jirto magaalada Muqdisho ka shaqeynaya, marka laga reebo gaadiidka cayiman ee dowladda ugu talagashay, sida guddigii hore u sheegeen iyo hayadaha amniga loogu talagalay keliya in ay dadka marxaladaha gaarka ama xaaladaha degdega markay jiraan loogu talagalay in dadka lagu daadgureeyo oo goobaha caafimaadka lagu geeyo haddii xaalada adag ay jiraan oo kale oo dadka qaarkood uu soo wajaha. Gaadiidkaas bis ayaa magaalada ka shaqeynaya oo dowladdu marka ay og tahay markaana u sharciyeysay, laakiin gaadiid kale caadiga ah ee shacabka ee magaalada Muqdisho saakay kama shaqeynayaan. Taa badelkeeda dadka shacabka ah waxaa loo ogolyahay oo keliya inay lugtooda isticmaalaan haddii xarumahooda gaarka ay u socdaan ama shaqooyinkooda ama meelaha kaleba ay doonayaan shacabka inay gaaraan, keliya lug ayay ku tegi karaan ayagoo isticmaaleen wax gaadiid ah. Sidoo kale waxaan la socnaa in xarumaha ama degmooyinka 16-ka ah ee degmo ee loo asteeyey doorashada inay ka dhacaan ee magaalada Muqdisho A iyo B da loo kala qeybiyey in ay halkaas ay kasoo tabinayaan warbaahinta madaxa bannaan wararka ku saabsan doorashada oo ah mid taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ay u sugayeen. Inkastoo doorashadan muran badan uu hareeyey ee mucaaradka ay diidan yihiin, ay sulugsiin, haddana dhinaca kale markii aad eegto dhinaca positive-ka ka fiiriso, ee dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u daneynayeen, ay usoo dhaweynayeen in codkooda ay dhiibtaan markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sano. Taa ayaa waxay muujinaysaa in shacabka ay saaki markaasi safaf usoo galeen goobaha codbixinta. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa goordhow in uu markaasi codkiisa uu dhiibto. Wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kaleba dowladda ayagaba goorsii horreysa ee codkooda ay dhiibteen safafka dhaadheer ay soo galeen oo markaasi codka markaa ay si codkooda u dhiibtaan. Doorashadan ayaa markaasi waxay tahay mid golaha deegaanka ah ururada lagu dooranayo. Midda weyna dowladda federaalka ah waxay sheegtay in ay ka go-an tahay in dhankeeda ay qabato sidaan oo kale doorashada qofkii codka oo markaa loo wada dhan yahay.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud aad ayuu u mahadsan yahay. Waxayna la socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee doorashada golaha deegaanka ee maanta ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Markana haddaan eegno dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xooga dalka ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay halkaasi ka geysan lahaayeen. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhaca degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka hortageen weerar ay soo qorsheeyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo damacsanaa in ay ku weeraraan fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaano ku dhowdhow degmada Xawaadle. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dagaal aad u culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhexaysa deegaanka Calile iyo degmada Xawaadle. Dagaalkaasoo ahaa mid aada u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa sheegay in weerarka ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka hortageen, haatanna howlgallo ay ka wadaan deegaano ku dhowdhow degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay soo buuxdhaafinayeen deegaano ku dhowdhow degmada Xawaadle, kuwaasoo damacsanaa in ay weeraro ku qaadaan fadhiisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ku dhowdhow degmada Xawaadley. Sidoo kale maalintii shalay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay soo qorsheeyeen ay ku qaadeen deegaanka Jabad Godone, kaasoo ay ku weerareen ciidamo dowladda ka tirsan oo ku sugnaa halkaasi, balse saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarkaasi ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan haatan waxaa si aada ugu soo xoogeysanaya deegaanada u dhexeeya degmooyinka Warshiiq iyo Xawaadley dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Taliska booliiska Puntland ayaa mamnuuc ka dhigay in saraakiisha ciidanka bilaa fasaxa ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guuto Muumin Cabdi Shire, ayaa soo saaray warqad lagu joojinayo in garoomada diyaaradaha ee Puntland aysan ka dhoofi karin saraakiisha ciidanka booliiska marka laga reebo kuwo fasax haysta oo taliska ciidanka booliiska Puntland uu fasax soo siiyey oo keliya. Dhammaan saraakiisha joogta garoomada diyaaradaha Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa dhammaantood lagu amray in aysan sii dayn ciddii aan fasaxaysan oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska ee deegaanada Puntland. Warqadan uu soo saaray taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa imaaneysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay wararka qaar sheegayeen in saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland, gaar ahaan booliisku, ay magaalada Muqdisho tageen, halkaasi oo ay qayb ka noqdeen taliska booliiska ee Soomaaliyeed. Inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin, hase yeeshee weli la sheegayo in markaasi ay yihiin shaqo sugayaal. Xukuumadda Puntland, gaar ahaan taliska qeybta, ayaan wax wara ka soo saarin saraakiishaasi la sheegay inay Muqdisho aadeen, islamarkaasina qeybta booliiska Soomaaliyeed ay qayb ka noqdeen. Balse warqadan soo baxday ayaa waxa ay tilmaamaysaa in markaasi ay jiraan warar kasoo sheegaya in saraakiil ka tirsan booliiska Puntland ay magaalada Muqdisho qayb ka noqdeen booliskeeda. Saraakiisha la sheegay laftigooda inay qayb ka noqdeen taliska booliiska Soomaaliyeed ayaan iyaguna war soo saarin ay kaga hadlayaan arrimahaasi, kuna cadaynayaan inay si rasmi ah uga baxeen booliiska Puntland kuna biireen kan Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii dhalinyaro aqoon-yahana oo booliis Soomaaliyeed ah ay ka tageen deegaanada Puntland, islamarkaasina booliiska Soomaaliya looga magacaabay xubno muhiima oo ay haatan ku jiraan. Dhalinyaradaasi oo qeyb weyn ka ahaa booliiska Puntland si weyna uga muuqday ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin haatan taliska booliiska Soomaaliyeed. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu qeyb ka yahay in saraakiil ka tirsan xukuumadda Puntland, gaar ahaan booliisku, ay qeyb ka noqdaan taliska booliiska Soomaaliyeed oo ay markaasi halkaasi ku biiraan, maadaama taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano uu isaguna kasoo jeedo deegaanada Puntland, islamarkaasina uu yahay nin si weyn ugu dhundaloola deegaanadan, islamarkaasina saraakiisha halkan ka tagta xilal ka siin kara dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, dowladda Gaana ayaa sheegtay inay xireen ku dhowaad 50 qof oo looga shakisan yahay in ay ku lug leeyihiin dembiyada internetka ka dhaca.
Wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda Gaana ayaa sheegay in xariga uu dhacay kadib howlgal habeenkii la sameeyey, kaasoo ay horkacayeen madaxda ammaanka internetka ee dalka oo kaashanaya booliiska. Hadal ay dowladdu soo saartay ayaa lagu sheegay in dadka la xiray loo maleynayo dhalasho ahaan inay kasoo jeedaan Nigeria, kadib markii lala yeeshay wareysigii ugu horeeyey. Dadkan lasoo qabtay ayaa isugu jiray 46 rag ah iyo laba dumar ah. Saraakiishu waxay sheegeen in dadka la tuhunsan yahay ay ku lug lahaayeen dembiyo aada u daran oo ka dhacay internetka, waxaana ka mid ah kuwa ku lug lahaa dad lagu qayaamay dahab sharci daro ah oo internetka lagu iibinayay iyo waxyaabo kale. Waxyaabaha ay dowladu la wareegtay waxaa ka mid ah teleefoono, kombyuutaro iyo qalab kale oo internetka loo isticmaalo. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waanaginta.